Wasiir ku-xigeenka macdanta biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Nabaad ayaa waxay xarigga ka jareen mashaariicdan oo ay iska kaashadeen fulintiisa Ohio Somali Community iyo hay-adaha Nabaad iyo NCA ayaa waxaa laga fuliyey tuulooyinka Qurdubay iyo Dhuusay oo hoos yimaada degmada Doolow Soomaaliya. Mashaariicdan oo ah biyogelin loo sameeyey tuulooyinkaasi iyo waraabka beeraha oo markaasi loo isticmaalayo habka casriga ah ee tamarta qoraxda, solar systemka, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qaabka hawshan loo fuliyey Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax, agaasimaha fulinta hay-adda Nabaad.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu goobjoog ka nahay furitaanka solarka lagu waraabinayo, waraabka loo isticmaalayo iyo solarka loo isticmaalayo dhinaca biyogelinta oo degmada tuulada Qurdubey iyo tuulada Dhuusay. Runtii ujeedooyinka aan ka leenahay solarka la isticmaalayo waxaa weeye, maadaama dalka ay uu wajahayo dhibaatooyin badan oo ay keentay dhinaca isbeddelka cimilada, waxaa noo muuqataa sida ugu fiican annagana aan haysanno qorax joogto ah mar kasta laga faa'iidaysan karo. Waxaanu doonaynaa inaanu qoraxda ka faa'iidaysano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa u mahadceliyey hay-adaha hawshan qabtay. Bulshada deegaankana waxaa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashaariicdan loo fuliyey. Beeraleydana waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay badiyaan wax soo saarka, maadaama iminka laga caawinayo dhanka biyaha.
Waxaan hore usoo marnay deegaanka Qurdubay oo laga hirgeliyey adeeg biyo oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaankaas. Adeegaas oo la geliyey goobaha adeega bulshada sida goobta caafimaadka ee tuulada iyo goobta waxbarashada iyo goobtii kale oo dadka adeega biyaha ay ka dhaansan lahaayeen intuba. Runtii waa adeeg aad u muhiim ah oo waxtar ah, waa adeeg horumarineed oo dadkaas ay nasiib u yeesheen maanta in aan ku wareejino dadka deegaankaas. Waana farxad bay noo tahay arrinta iyada hirgelinteeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Nabaad iyo NCA barnaamijkaas iska kaashaday oo ka hirgeliyey mashruucaas waxtarka ah deegaankaas Qurdubay. Sidoo kale hadda waxaan taagannahay oo iyadana aan hadda xarigga ka jarnay goobtii labaad ee adeeg laga hirgeliyey, adeeg bulsho oo water irrigation system ah, adeeg waraabka beeraha oo casri ah, oo runtii adeeggii ugu horreeyey ee qaabka noocaas ah oo laga hirgeliyo deegaankan ama siraaho guud ahaan gobolkaba.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Dolo, Soomaaliya.